Waxaa dhowaan ay ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay xireen ganacsato iyo gaadiidley lagu tuhmayo in ay xiriir la lahaayeen ururka Al-Shabaab. Ganacsatadan lasoo xiray waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cumar Cadaan iyo Cadceed Cusmaan Shuuriye. Ganacsatadan ayaa la sheegay in ciidamo si gaara u tababaran ay magaalada kasoo dhex xireen. Haddaba Sheekh Cali Maxamuud Xasan Cali Wajiis oo ehel iyo asxaab la ah ganacsade Maxamuud Cumar Cadaan ayaa Falastiin Axmed Iimaan ugu horeyn ay weydiisay in uu noo xaqiijin karo bal xadhigga ganacsatadan.
Waa dhab in la xiray ganacsato uu kamid yahay Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan, oo aan u malaynaya inay hadda muddo 5 cisho ah ugu yaraan ama 6 cisho ah ay ku jiraan xabsiga hay'adaha amniga. Arrintaas way jirtaa. Annagu eheladii haddaan nahay waa arrintaas way jirtaa.
Maxaa laydin sheegay in loo xiray ganacsatadan?
Sababta loo xiray Xaaji Maxamuud iyo rag kaleeto oo ganacsato ah oo ilaa tobaneeyo gaaraya oo ayaguna la xiran, oo rag caan ah oo ganacsato ah oo ay ku jiraan oo nin Cadceed uu kamid yahay, waxaan nala kugu sheegay inay la xiriirto waxyaabo ku saabsan dhinacan dhalinyarada ama shabaabka, in uun ay u tageen ama dacwooyin guddi la yidhaha guddiga gobolka, guddiga gaadiidleyda, gaadiidka gobolka, gaadiidleyda gobolka Banaadir, arrin Xaaji Maxamuud guddi uu ku jiro guddoomiye ku-xigeen ka ahay, iyo qoladan kaleeto laftooda ayaguna mar aan u malaynayo inay iskaashatooyin gaadiidka waxaas ay ahaayeen, warar dhexdhex maray iyo dacwo dacwo oo ay isula tageen dhinacaas wiilasha dhalinyarada oo shabaabka xaggooda ayaan u malaynayaa kiisku inuu lugta kula jiro oo arrimahaas wax laga weydiinayay. Sababtu waxa waaye beryahan ganacsatada ayaa yani duruufo adag ayaa ku imaanaya oo raggaasa isaga yeeranaya oo weydiinaya maaragtay arrimo, ayaguna maya ma dhihi karaan. Qofka haddii mar iyo laba lasoo waco, marka xiga wuxuu ka baqayaaba in maaragtay naftiisa khatar la geliyo, waa ku qasbanya inuu aado. Marka umuuro uun tigiddaas iyo waxyaaba dhex maray, anigu hadda xogta dhabta hay'adaha amniga ayaa kolley laga rabaa inay maxkamadaha u gudbiyaan.
Culays intee leeg ayaad is leedahay ganacsatadani waa ay ku qabaan dhinaca Al-Shabaab iyo dowladda, marka la fiiriyo sida labada dhinacba ay ugu loolamayaan in ganacsatadan ay amara siiyaan ama ay canshuura ka qaadaan?
Way jirtaa inay ganacsatadu ay dhiban yihiin runtii sanadahan lasoo dhaafay, oo culaysyo badan, culays badan ay dhinaca shabaabka uga imaanaysay ama uga imaanayeen culaysyo badan sababa la xiriiro ganacsigooda in wax laga weydiinayo, lagu bershar garaynayo, ama dhalinyaradu ay dalbayaan inay u yimaadiin oo warbixino laga weydiinayo ganacsigooda iyo tafaasiil ku tacalluqda arrimahaas iyo bakhaaradooda iyo shirkadahooda iyo ganacsiga uu soo dega iyo waxaas. Mararka qaarkood waxaa la sheegaa inayba macluumaadka ay hayaan dhalinyaradu ay aada u badan yihiin, ay ganacsatada wax ka weydiinayaan arrimaha ganacsigooda la xiriira si tafaasiila weliba. Marka arrintaasu culayskeeda ayay ku haysaa ganacsatada. Dee dowladdana nidaam ahaan ma ogola, oo dee sharciga dalkaaba iska ahba ama xaaladaha amniga dalka ma saamaxayaan in qoladii dowladdu ay la dagaalamaysay oo ayaguna dowladda dhibaato iyo shacabka dhibaatada badan ku hayay in dadka ganacsatada ay u tagaan oo ay sida caadi ula mucaamaloodaan oo sidii dad iska caadi aho oo maaragtay nidaam ku dhex jiroo kaleeto ama lacaga loogu geeyo ama loola mucaamaloodo ama loogu tago. Dee arrimahaas dowladduna ma aqbali karto, ganacsatadina ma diidi karaan. Ayaguna mushkilada jirta waxa weeyaan ma diidi karaanoo haddii amnigoodii shaksiga ahi baa khatar gelaya. Ninka ganacsadaha ah yani hub iyo technica iskuma ilaaliyo, oo hub sidii waayihii hore hubka la iska wada jiro kale maanta lama aha. Dowladda dalka ka jirta hubka ilaa gacanta ku haysa. Mana hadduu ka madax tiiriyo inuu u tago ama uu la mucaamaloodo ama waxyaabaha ay weydiinayeen oo dhaqaalaha uu bixiyana, haddee naftiisa waa dilaya maday rabaan, oo nimankaas nimanaxaya ma aha.
Qaabka loo xiray maxaad ka maqashay? Sideese kuula muuqda adiga?
Runtii sababta loo xiray marka inta aan ka maqlay anigu un inyaalkaasaan u malaynayaa, weli maxkamada lama geyin. Runtii anigu waxaan ku talinayaa shareecada islaamka iyo dhaqanka dowladeedna uu yahay dowladaha casriga, dadka waaweyn oo ganacsatada ah sidii Maxamed Cumar Cadaan iyo dadka lamida iyo Cadceed iyo Dadka lamid ah shakhsiyaadka waaweyn oo la yaqaano ah oo ganacsiga ugu badan magaaladan ku leh iyo dadka lamida, in hab si gaara loola dhaqmo oo yani dadkaas runtii xasaano waxay leeyihiin shacbi ah oo curfi ah ayay leeyihiin. Xasaanada midna waa mid warqada ku qoran, midna waa mid aan warqada ku qoran, aan u baahnayn in warqada lagu qoro. Dadka yani ay leeyihiin maqaamka leh oo mujtamaca magaca weyn ku leh oo aada loo qadariyo, waa inaan loola dhaqmin sida qofka iska majhuulka oon la aqoonin loola dhaqmo, oo in maaragtay inta laisaga yeero haddana xorriyadda markiiba laga qaado sidii nin aan la aqoonin oo iska socda ama nin baxsanayo ama wax lamida. Wax arrintaasu arrin runtii munaasaba ma aha. Dowladdana runtii waa talaan ka siinaynaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inaan madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha cusub aan annaga culamo ahaan haddaan nahay aan tala ka sii doono, maxaa yeelay dadka ilaaliya xuquuqdooda ayaan ka mid nahay annagu haddaan culamada nahay. Cid kasta oo markaa talada haysa waxaa waajib ku ah dadkaas inay ixtiraam gaara ula dhaqanto. Qofkaas markii dacwo loo qabo, dukumenti qoraal loo geeyo, xeeraalinta guud ay maaragtay ay la khidaabto ama maxkamad warqad looga soo qaado si madaniya, markaas wixiisa si sharciya ijraa'aadka qaanuuniga la yaqiin la marsiiyo ayaa waajiba. Laakiin qaababka kaleeto oo ka duwan oo sidii dadka maaragtay khatarta oo laga baqaayo loola dhaqmo, dariiqada amniga ah, qofka in inta loo yeero markuu yimaadaba xabsi la isaga rido ama gurigiisa maaragtay si looga soo qabto ama goobtiisa ganacsiga si xoogo maaragtay qaab ciidan ah oo aan maqaamkiisa iyo sumcaddiisa u qalmin iyo maqaamka uu mujtamaca ku leeyahay, arrintaas annagu ku talin mayno inay mujtamaca Soomaalida ay ka dhacdo.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cali Wajiis oo u waramayay Falastiin Axmed Iimaan. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusin ah inaanu isku daynay inaanu la xidhiidhno hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka, balse aanay noo suurtogelin. Marka ugu horreysa ay noo suurto gasho oo aan jawaab ka helno ayaanu idiin soo gudbin doonaa jawaabtooda arrintan la xidhiidha.